Sidii aada warkaba ku maqlaysan, intiina badan aada la socoteen, waxaa jira in dhoweed khilaaf u dhexeeya Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare iyo sidoo kale dugsiyada gaarka loo leeyahay, kadib markii ay wasaaraddu soo saartay xeer nidaamiye ay damacsaneed inay ku dhaqdo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Haddaba Maxkamadda Sare ee Somaliland ayaa qaraar ka soo saartay khilaafkaasi iyo weliba xeer nidaamyihii ay hore u soo saartay Wasaaradda Waxbarashada Somaliland. Xubinta falanqeynta warka oo caawa arrintaasi ku saabsan waxaa marti ku ah saaxiibkii Cali Maxamed Jaamac Cali Fahda, oo in dhoweed si dhow ula socday khilaafka u dhexeeya Wasaaradda Waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Cali, soo dhawo marka hore.
Waad mahadsantay, Najax.
Calow, sidii aad arkaysayba, maxkamadda sare ee Somaliland waxay soo saartay qaraar ku saabsan xeer nidaamyihii hore dugsiyada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada u duldhigtay. Muxuu marka hore ka bilaabmay khilaafkan dugsiyada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada?
Waa sax, Najaxow. Haddaynu dib u yaro xusno, khilaafkan marka hore wuxuu ka bilaabmay xeer nidaamyo cusub oo ay Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku samaysay intii wasiirkan cusub uu joogay. Xeer nidaamyaasha oo aynu ka xusi karno inay dugsiyada gaarka loo leeyahay sanad kasta ruqsadda cusboonaysiistaan. Sidoo kale waxyaabaha aada uga qayliyeen wasaaraddu soo saartay waxaa ka mid ahaa in deeqaha waxbarashada ee dalku helo dugsiyada dowladda oo keliya la siin doono. Arrintu halkaas ka bilaabantay. Dugsiyada gaarka loo leeyahay wasiirkay u tageen oo la kulmeen si arrintan ugala hadlaan. Wasiirka ma is afgaranoo way is afdhaafeen. Shir jaraa'id bay qabteen. Shirkoodii jaraa'id kumay joogine, shirka jaraa'id may markay qabteen wasaaraddii jawaab qancisa may siin. Markaa waxaa dhacday golaha guurtida ayay dacwad u gudbiyeen. Golaha guurtiduna guddi bay u saareen. Guddidii golaha guurtida u saareen ayaa arrintaasi laashay oo yidhi waxay baalmarsan tahay xeerkii waxbarashada ee labada gole iyo madaxweynaha ansixiyeen. Arrintu way soo socotay. Ururka qaranada madaxa bannaan ayaa iyaguna golaha wakiila, golaha guurtida arrinkii kusii waafaqay oo yidhi arrinkaa wasaaradda waxbarashada xeer nidaamyaha hoos, xeer nidaamyaha ay soo saartay wasaaradda waxbarashada saynisku wuxuu baalmarsan yahay xeerkii waxbarashada ee hore loo ansixiyey.
Marka way iska soo horjeedeen, qolo kaloo qareenaa iyaguna way taageereen.
Qolo wasaaradda taageertay baa iyaduna jirtay oo iyadana wasaaradda taageertay oo ayagu laftoodu dhinaca wasaaradda kasoo jeeday. Golaha wakiilada marka loo yimaado, guddida joogtada golaha wakiilada laftooda arrintaasi way falanqeeyeen, waxaana u yeedheen dhan wasiirkay mar u yeedheen, marna waxay u yeedheen dugsiyada gaarka loo leeyahay mas-uuliyiintooda. Waxaana yidhaahdeen markaanu isla eegnay arrintaa sharci darre ayaguna ku tilmaameen, waxaana u gudbiyeen ayaga laftooda shirguddoonka. Arrintu halkaa maraysa ayaa golaha ayaa maxkamadda sare arrintaasi waxaa dacwad maxkamadda sare u gudbiyey dugsiyada gaarka loo leeyahay. Maxkamadda markay u gudbiyeen, maxkamaddiina qaraar bay ka soo saartay ay leedahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska dib ha ugu noqoto xeer nidaamyaha ay soo saartay.
Waxaa jira khilaafkani wuxuu kala irdheeyey dugsiyada gaarka loo lahaa iyo wasaaradda waxbarashada. Mar haddii ay maxkamaddii sare qaraar ka soo saartay, islamarkaana ay dedeefeysay dacwaddii ay soo gudbisteen dugsiyada gaarka loo leeyahay, wasaaraddii waxbarashadana ay ku tidhi dib ugu noqda xeer nidaamyaha, maadaama aanu waafaqsanayn siday sharci dejintu sheegtay xeerkii waxbarashada, ma laga yaabaa inuu khilaafku halkaasi ku joogsado?
Wallahi Najax Xuseen, ogsoonahay waa hay-addii ama institutionkii sharciya dalka ugu sarreeyey maxkamadda sare marka laga hadlayo. Dee go-aankii hadday saa tidhina, dee dhan kale oo looga gudbo inagu ma garan karno, laakiin waxaan rajaynaynaa ama sida u muuqata dugsiyadii gaarka loo leeyahay mas-uuliyiintooda ugu sarreeya waan la xidhiidhay arrintaa, wayna weydiinay, waxay ayagu way soo dhaweynayaan, waxaanay go-aanka maxkamadda xidhi waan soo dhaweynaynaa, waxaan rajaynaynaa bay idhahdeen inuu arrinku sidaa ku dhamaado.
Intaasi daawadeel waxaynu kusoo koobi doonaa xubinta falanqeynta warka oon caawa ku eegeynay xeer nidaamyihii wasaaradda waxbarashada Somaliland ay soo saartay ee ku wajahnaa dugsiyada gaarka loo leeyahay oo ay maxkamadda sare ee Somaliland qaraar ka soo saartay.